Waad mahadsan tihiin. Waqtiguna wuu ina hayaa. Laba su-aalood oo kooban baan rabaa inaan idin weydiiyey, sida hadda oo kale intaad mikrofoonka isu dhidhiibtaan inaad aad usoo koobtaan aragtidiina, qof kasta aragtidiisa. Midda ugu horreysa, kacdoonka Etoobiya waad la wada socotaan, telefishinada waa la daawadaa, joornalada waa la akhristaa. Etoobiya waxaa ka socda kacdoon aan dhihi karo waa kacdoonkii, ama dadku inta badan ay isleeyihiin waa kacdoonkii Etoobiya ay ku burburi lahayd, inkastoo dadka qaarkiina ay qabaan inuu waddankaasi yahay waddan inta badan reer galbeedku ay ilaaliyaan. Haddana laakiin haddii ay ilaalis hadda isku dayaan in ay rejiimkan hadda jira intay bedelaan uun xal kale ay raadin doonaan. Kacdoonka qof kasta siduu u arko aragtidiisa uu macnaha uu dareensan yahay Etoobiya inay kasoo waaqsan doonto kii ay ku burburi lahayd sida Soomaaliya oo kale inuu yahay, maya inuu yahay kii rejiimka lagu bedeli lahaa. Waxaan ku bilaabayaa Maalin.
Bismillaah. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa
Adoo raalli ahaa, iyo maxaa la gudboon shacabka Ogaadeynaya?
Bismillaah. Mar labaad, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geel habeedda wuxuu ku yeeshaa gadaal, laakiin hadduu hore ku yeesho waa wax cusub baa la yidhi, waa caado cusub oo la soo baxay, macnaha wax dhacdaa ma aha. Runtii Ethiopia wax badan baa loo hiiliyey, la garab istaagay, laakiin hadda waxaad moodaa maynaa arki jirin hala garab istaagee Oromo Addis Ababa bartankeeda dhagax tuuraysa oo meydkeedu yaalo waa wax cusub, waa geeliyo hor horeeda ku yeeshoo kale wey. Macnaha waxaa taasi ka dhigan tahay dhiiranaanta shacabka Ethiopia ee Oromiya iyo kaan iyo kart iyo yacnaha maarata waxa soo karay xooggiisa ayay taasi muujinaysaa. Waxaan u arkaa meeshaas inay burburtay, kala tagtay. Sidoo kale Axmaara waa sidoo kale iyadana niman waxaana soo jireena oo yacnaha maarata nolol fiican ku nool oo xukuumad dheer soo haystay. Nimankii noocaasa, xukuumaddii noocaasa maanta jirtay u cuntumi weyday ayaa waxay doorteen inay dhintaan, wayna dhinteen, wayna ku guulaysteen. Ethiopiana waxaan qabaa maanta inay kala tegayso. Waxaa su-aasha labada weydiisa waxaa weeye, see u aragtaa yacnaha maarata shacabka Shacabka hadday ii horeyso hogaaminta ONLF waxay nala gudboon runtii waa jaanis weyn oo ballaadhan oo yacnaha maaragtay wax lagu faana ah weeye.
Maxaa la gudboon shacabka Ogaadeynaya hogaaminta ONLF?
Runtii waxay nala gudboon madaxda ONLF inay difaaca dalka ay galaan. Waa la yaqaanaa border bay meeshu leedahay. Shalay meel darraad bana 1950 maxay ahayd, 1940, 1948 bay waddanka yimideen. Borderkeena waa la yaqaan, inaan borderkeena xidhanno oo inaan sida waagii nagu dhicin jabarti jabarti ee nagu dhicin. Wax jabarti laal ma jirto, waa jaanis. Waxaa kaloo hadda war ku helaynaa, hadda wararka warar lugeedkaan ku helaynaa Qabridahare, Goday, Dhagax Buur waxa loo hubkii cuslaadho in laga qaadaa, iyadana war nagu soo gaadhaya. Warkaasi waan helaynaa, waa war lugeed weeye warkaasi, dad lagu kalsoon yahina way noo sheegeen hubkii cuslaa ee madaafiicdii wixiina meesha laga guray. Taa waxay caddaynaysaa inuu meeshaas ay kala guur ka dhacay, hubka la kala guranayo.
Aad baa mahadsan tahay. Galadmaax, khabiir baad ku tahay arrimaha Etoobiya. Xaaladdan hadda kusoo cusboonaatay iyo waxaa la gudboon shacabka Soomaalida Ogaadeynaya iyo hogaaminta ONLF.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii hogaaminta ONLF ama ummadda reer Ogaadenya dhammaanba waxaa la gudboon Etoobiya ishay ku kala tagi lahayd bay taagan tahay, inay u diyaar garoobaan xornimadooda, inay u istaagaan baa waajib ku ah. ONLFna waxaa weeyaa inay ciidamadeeda diyaariso oo xuduuddeeda say u xidhan lahayd falankeed gasho. Etoobiya inay kala tegayso waa xaqiiq, waayo sababtoo ah markaad fiiriso siday wax u dhacayaan, nimanka nafsadooda Tigreega ee waddanka haysta ayaa ugu talagalay inay iyagu go-aan bay rabaan, wayna wax la ogyahay weeye. Marka waxaa weeye kuwa doonaya inay xal keenaan ma ahan, xalna ninka yeelaya ma jiro, waayo sababtoo ah dakanihii iyo dhibaatada markay bateen oo bateen oo bateen, wax laga yeelaya iyagii ma jiro. Iyagana ma doonayaan haddayna iyagu hormuud ka noqonaynin inay wax kala socdaan. Marka waxaan u arkaa arrintaa inay complicate ku tahay, oo shalay haddii Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo celcelinayeen, maanta wax celin kara inuusan jirin yaan u arkaa. Marka nin kastoo qoomiyad kastoo meeshaa joogta inay u diyaar garowdo say u ugu istaagi lahayd xornimadeeda iyo calankooda. Asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsantahay, Cabdi Aadan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anu waxaan u arkaa qodobka hore ee ah Etoobiya iyo mudaharaadadan iyo dagaalada ka socda kii ay ku kala tegi lahayd inuu yahay baan u arkaa. Waxaan u arkaa inuu noqon doono kii dhibaatadan gaamurtay ee Geeska Afrika weligeed ka socotay kii soo afjari lahaa ee ku dhammaan lahayd. Waxaa soo afjaraya taxaalufkan geeska ka bilowmay Etoobiya iyo ururadan isbahaystay ee cadaaladda isu bahaystay iyo dulmiga inay qaadaan ayaa durba waxaa muuqata, fafaalihii baa muuqda.
Reer galbeedka haddii aad is odhan lahayd waxay badbaadiyaan mar walba Ethiopia, kani kii ay badbaadin lahaayeen ma aha. Iyagana dabeecaddeedu waxaaba weeye kolba dabkii baxaya iyo dab ku qabsan. Marka dabkii Tigreegu inuu baktiyey baa meesha ka muuqata. Marka dabkii kale ee meesha ka bilaami doono bay wax ku qabsanayaan waa ururada mucaaradka ahee midoobay weeyaan. Iyagaa populationka maanta matala ugu faraha badan ee Ethiopia. Waxay matalaan 80-kii milyan, 75 milyan bay matalaan. Waxaa meesha Geeska Africa dhibaatada ka wada waxaa 5 milyan oo Tigree ah oo minority ah oon tabar lahayn, waxay haystaan male. Marka waxa weeyaan taasi waa tan Ethiopia. Ta kale waxa weeyaan reer Ogaadenia guud ahaan, jabhad iyo shacab, waxaa la gudboon inay diyaargaroobaan gudo iyo dibadba. Xubnaha iyo kaadirka dibadda jooga waxay u diyaar yihiin inay soo maaragtay ku howlgalaan programkii ahaa bax ama bixi. Programkaasi waxa weeyaan program ka mid ah isku tashiga iyo midnimada iyo mintidka. Marka kaadirka dibadda jooga waxaan odhan lahaa inay soo celiyaan programkii ahaa bax ama bixi, ama gudaha aad, ama haddii la yidhaahdo taageerada gudaha lagu aadayo bixi. Marka waxaan u arkaa waktigii aynu diyaargaroobi lahayn, waktigii dalkeena aan qabsan lahayn, waktigii aynu ka xoroobi lahayn xit walba in aynu taagannahay oo ay caddahay baa ii muuqata aniga. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsan tahay, Caaqil Cabdullaahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley caqligu waa isku wada meel, ra'yigu dadku isku meel buu u wada joogaa. Waxaan aragnaa ifafaalaha maanta taagan waa ifafaalihii ay ummadaha burburayo lagu calaameyn jiray. Ummadaha mar muddo badan hadda ka hor yaa la soo calaameeyey Etoobiya inay kaga jirto calaamadii dhinjareeska eed ay gashay ee ay qaadi doonto waddadii dowladihii fashilay. Sida muuqatana dowladdii Etoobiya waa ay fashishay, waxaanay ku fashishay waxaa waaye qaab dhaqanka ay u dhaqantay dowladdan Tigreega, iyadoo muddo 25 sano ka badan haysatay, qaab dhaqankeeda oo ahayn gumaysi keliya aan ahayn is-addoonsiba ah. Waxaa waaye waxyaabaha bani aadamka uu ka kaco yay wax walba oo bani aadamka ku xun ay samaysay. Ilmo yaroo la dilo, dad waaweyn oo la dilo, muxuu ahaa qaab xunoo loola dhaqmo, wax anshaxa bani aadamka ka baxsan oo lagula dhaqmo, dadkii damiirkoodii bay taabatay. Ummadihii marka dheriga maxaa karka ka keenaa layidhi waa kuleelka. Ummaddu hadday muxuu ahaa uu ka bato, rarka ka bato, marka dambe way ka gubanaysaa inay si rarkaa uu ku sii socdo way ka gubanaysaa. Maxaa dhacay? Wixii waa bani aadam. Marka qowmiyadaha adduunka soo maro oo dhan waxaa waaye wax aan lagu soo arkin isticmaaradii hore yaa kuwan lagu arkay. Annagu waxaa waaye ree Ogaadenya haddaan nahay, waxaa waaye shacbiga ree Ogaadenya wuu dulqaatay, aad iyo aad buu u sabray. Muddo badan baa gumaysigan dambe ee is-adoonsiga ah, gumaysi lama dhihi kara, waa is-adoonsiga. Nin dusha intii biyo laga saarto korkiisa laga dhuuqayo waa is-adoonsi. Muxuu ahaa gabar muxuu ahaa saa doonto aad ka yeelayso ood maxkamad soo joojinaynin waa is-adoonsi. Guri xaaskaadii oo lala baxood ka hadli karaynin waa is-adoonsi. Lala jeelbiyo foorta waay, maxaa qorigaasaan kugu xukumaa, mana dhaqaaqi kartid waay. Waagii is-adoonsiga waxaa jiri jiray lala jeelbiyo foorta, ninka u xoog badan unbaa sharciga haystay. Hadda sharciga wuxuu noqday ay nimankan Tagreega ku dhaqmayeen qorigaa unbuu noqday. Marka dadka ayaa qoriga u haya, iyaguba haddana siday doonaan ka yeelaya.
Aad baa
Marka sidaa awgeed waxaan ku soo koobayaa shacbiga Ogaadeenya wuu dulqaatay, muddo badan buuna soo adkaystay, maantana fursaddii u qiimo badneed bay joogaan. Waxaa waaye Ilaahay wuxuu gacanta u geliyey ummadda reer Ogaadeenya hogaamintii ay weligood raadinayeen yay gacanta u gashay, taasoo ah in maanta mas'uuliyiinta jooxo ay ku dadaalaan inay albaab walba u garaacaan, markay meel ka soo xiranto meel kale ay u garaacaan sidii ummadda ay xornimo u gaarsiin lahaayeen, taasoo ah inay mar maanta isbahaysiga hadda muuqdo oo dusheenna calamadiisa ay ka suran yihiin ay tahay qabrigii ugu dambeeyey ee Etoobiya uu yahay, qabrigeedii weynaa ay ku dhici lahayd uu yahay.
Aad baa
Marka annaguna waxaa nala gudboon haddaan kaadarkiinahay, ma aha inaanu meelahan ka hadalno, ma aha inaan iska fadhino. Marka u horeyso waxaa waaye Dhaqaalaha waa muraayadda reflectionka ku samayso muxuu ahaa siyaasadda. Siyaasad aan lahayn muxuu ahaa dhaqaale ma socoto. Sidaa awgeed ummadeenna dhaqaale waxaa weeye annagaa u ah, waa in dhaqaale lagu howlgalo. Aan u diyaargarownaa kaadarka ugu diyaariyaa dadkii qaadi lahaa iyo qaabkii loo qaadi lahaa, iyadoo ay tilmaamaha aan ka qaadanayno jooxo inaanu ku howlgallo wey. Waad mahadsantihin.
Aad baa mahadsan tahay, Caaqil Cabdixakiin hay.
Anugu waxaan ka bilaabayaa ummadda Ogaadeenya. Anugu waxaan lahaa ciidanka qalabka siday Ogaadeenya, kii retirement qaaday, kii iska seexday, kii Soomaaliya aaday, kii Kenya aaday, waxaan leeyahay waa dhulkiinii aada oo dhulkiinii xoreeya. Kii caajisay caajiska ka bax, kii taabaqaadka taladaada qaado oo iska dhaaf. Nin walaba waad dhiman doontaa, haddii aad tahay Liyu Boolice iyo haddii aad tahay ONLF, labadaba dhimashaa kuu qoran. Dhimashadaada haddaad 20 jirtay 40 ku dhiman, 20 baa kuu dhiman. Haddaad 50 jirto 55 ku dhimanna, 5 baa kuu dhiman. Dhimashadu Ilaahayna wuxuu sheegayaa haddaad guryo aada gashaan iyo meel aad isku xasaysaan dhimashadu kuma sheegayso, laakiin inaad wax fiican samayso adaa ku xiran tahay. Taa waxaan u sheegayaa ummadda Ogaadeenya, dhallinyarada taabaqaadka, ragga tababaran, ragga wax iska celiya, inaad waddankiinii aadaan ood qeyb ka qaataan. Ta kale waxaan u sheegaya arrinta kale waxaa weeyaan way khaldameen, khaladkii aynu u baahnayn bayn galeen. Nin ka mid ah ninku yidhi goormaa tegaysaano, wuxuu anu maana ninka munego nin buu sheegay, wuxuu yidhi hadduu Ilaahayna yimaado naga qaadma, Ilaahay intuu yimi hadduu kaa qaaday waana laydinka qaaday oo dembina waa gashay.
Aad baa mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Etoobiya ma burburaysaa mise ma burburaysa? Maxaad ka qabtaa fikirkaas? Waxyaaba waxaa jirta aan yacni qeyb ahayn in la ogaan karo. Neefka xoolaha markuu dhalayo waa la gartaa. Cirku markuu da-ayo, baadiyaha joognay, xoolaha joognay, yacni qaab uu cirku u ekaadaa jira, laftiisi iyo sidii iyo qaab inuu cirku hurrimaad soo wado baa qaab baa jira, sibaa jirta. Ceelasha marka la qodayo in biyihii loo dhawaaday, waxyaaba adugu yani waxyaaba aan qeyb, waxyaabaa jira calaamaad oo la garto. Nin Etoobiyaan aanu shalay wada sheekaysanay, annagoo airportka Dheefar baana laga celiyey oo la yidhi 45 daqiiqaad diyaaradda ka soo dahdeen, marka beri soo noqda. Adugu waanu barbarino, waxaana lagu yidhi marka caawa diyaarad kacasaad raacaysana soo noqda. Uber baan wacnay, nin Etoobiyaana noo yimid, ninkii baan waraysanay. Wuxuu yidhi ninkaasi dariiq Etoobiya ku badbaadi kartaa ma jirto, wax dariiqa oo la mari karo. Waxaan ku nidhi dowladaha reer galbeedku ma badbaadin karaan. Intaan waraysi dheer la yeelanay, wuxuu yidhi ayu dariiq Etoobiya ku badbaadi kartaa ma jirto. Sababtay tahay, wuxuu yidhi haddii la yidhahdo kuwan ha haystaan dadkan Axmaaradan iyo Tigreegan iyo dad yacni Romadan iyo dadkan ha kici oo yacni aan la karaynin, haddii la yidhaahdo yacni si xaqa wax u qaybsadana, nimankan hadda meesha haysta uma cunamaysa buu yidhi. Sababta wuxuu yidhi waa niman yar, hadduu meesha xaq yimaado way iska tegayaan buu yidhi, dee meelay kasoo galaanba ma laha. Si kasta haddii la yidhahdo ninkaasi wuxuu yidhi Etoobiya ma badbaadayso. Ilaahay qadarkiisa waanu laabanay magaaladii. Xilligii diyaaradda aanu soo raacay baanu haddana gaadhigii Sheekh Cabdiwahaab baanu soo qaadanay, taayir baa naga dilaacay. Haddana Uber baanu wacnay, Etoobiyaan kale noo yimid. Kii hore wuxuu yidhi qolaha koonfureed baan ahay, kan dambena wuxuu yidhi Axmaar baan ahay, reer Gondar baan ahay. Waanu wareysanay isagana, waxaanu nidhi sidee Etoobiya ku badbaadi kartaayoo wuxuu annaga isla hadlayo, waxaanu nidhi hadduu ina toydo wax ina wareysto u sheega, laakiin wax macaaradnimo ayana kala hormana si aan war uga helo. Marka wuxuu yidhi Etoobiya ma badbaadayso, laakiin lama garan kara buu yidhi goortay kala tegaysa, laakiin ma badbaadaysa buu yidhi. Haddayse wuxuu yidhi Soomaalida iyo Oromada iyo Axmaaradu gacanta isqabsadaan, dowladdu way dhisi karaan. Durba horta hankii Axmaar oo waxbaa qabsan ahaa, yani Axmaar han ma haysa hadda maanta, han ma jiro, halkaasay kusoo dhacday sheekadii. Marka insha Allahu tacaala waxa weeyaan maaragtay way kala dhaqaaqaysaa. In dadkana sidiisaba ummaddu waxaa la yidhaahdaa adduunka waxaa ugu xoog badan waxaa la yidhahdaa midnimada. Waryaan xornimo u baahnayn, war dadku sooma wada gaajooda, sooma wada ooma soo dhar saasaa xornimada loo adduunka waxa la yidhahdaa midnimada ugu xoog badan.
Aad baa umahadsan tahay, Sheekh Maxamuud. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dhammaantiin. Waa idinka mahad celinaynaa imaatinkii iyo ajiibka aadna ajiibteen, arrimahan aad ka shaqariseenna runtii xog ogaal baad in badan u tihiin. Rajooyinka aad muujiseen iyo dareenka aad muujiseenna aad baan idinka mahad celinaynaa. Marka aad iyo aad baad umahadsantihiin.